Duulimaadkan ayaa dib u laabtay kadib markii duuliyuhu hilmaamay baasaboorkiisii. Yaab iyo amankaag ayay ku noqotay rikaabkan oo kusii jeeday dalka Shiinaha oo saarnaa diyaarad ay leedahay shirkadda United Airlines, kadib markii ay la kulmeen xaalad lama filaan ah. Diyaaraddan oo ahayd nooca Boeing 787 kuna socotay Shanghai ayaa hawada sare ka leexatay kadib markii ay dul maraysay badda Pacific, iyadoo dib ugu laabatay San Francisco oo ah meeshii ay kasoo kacday. Sababta ayaa lagu sheegay duuliyaha oo soo hilmaamay baasaboorkiisii. 270 qof oo rikaab ah ayaa saarnaa duulimaadkan nambarkiisu yahay UA 198, waxaana dib loo dhigay safarkoodii ku dhowaad 6 saacadood. Shirkadda United Airlines waxay sheegtay inay diyaariyeen duuliyo kale si uu rikaabka u geeyay meeshii ay u socdeen, iyagoo helay raashid iyo magdhow kale. Waxay tani imaanaysaa xilli ay safaradu marayaan xaalado jaahwareer ah, kadib markii maalmo ka hor dab ka kacay xarun koronto oo ku taala magaalada London, kaasoo sababay hakad ku yimid duulimaadyada caalamiga ah garoonka Heathrow ee London. Haddii sidan oo kale ay ku dhici lahayd rikaab Soomaali ah oo lagu wargeliyay in dib loogu celinayo meeshii ay ka yimaadeen, waxaan filayaa in diyaaradda dusheeda la isku fara saari lahaa. Laakiin sheekada la yaab kale ayaa noqotay inaan qofna buuq iyo qaylo samayn markii codbaahiyaha diyaaradda ogeysiiskan laga sheegay.
Passengers for British Airways.
Ma isleedahay dulqaadka iyo sabirka waa loo kala dhashaa?